جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta waxa weeye xadiis ka hadlaya arrin muhiim aad iyo aad u ah, oo ah fadliga salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabcan nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalada asaana soo gaarsiiyey, jaceylkiisana waa cibaado Ilaahay subxana wa tacala loogu dhowaanayo, oo qofka iimaankiisa kaamil ma naqanayo ilaa uu maalkiisa iyo caruurtiisa iyo wax dhan uu nabiga ka jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa Ilaahay cibaada noogu dhigay inaan nabiga calayhi salatu salaam ku sallayno, siduu Ilaahay subxana wa tacaala bijabaruutihi, Ilaahaygaas Ilaahaygeena weyn cadiimka ah ayaa wuxuu leeyahay: "In Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy." Nabiga calayhi salatu salam ku salinayaan, "Ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima." Walidalika asagoo cibaado ah saliga nabiga calayhi salatu salam ayaa haddana waxaa la yidhaahaa qofkii hami haya, hami adduunya, hami aakhiraba, oo humuum, kurbo, murug, dhib kasta ka bixi waaye, waxaa faraj u ah saliga nabiga calayhi salatu salaam ayaa ka kaafiyo. Xadiiskii saxiixa ahaa oo Sheekh Albani sax xasan gaarsiiyey, asxaabu sunankana ay soo wariyeen, Imaam Bayhaqi, sidoo kale Imaam Tirmidi, kulle ay soo wariyeen xadiiskii Ubaya. Wuxuu yihi Ubaya ayaa nabiga calayhi salatu salaam ka warinaya xadiiska. Wuxuu yihi: qaala qultu ya rasuul Allahi. Dabcan nabiga alayh xadiisku uu dheeraa, dadkina uu wacdiyo, yaa qowm ittaqu, Ilaahay ka baqa inuu yidhaaho, raajifadii timid, waa dheeraa. Laakiin maxalla shaahidka aan ka leeyahay waxay tahay, markuu nabiga saas dadku u cabsi geliyey oo aakhire iyo cadaabkii ka hadlay, ayaa Ubay ibnu Kacab wuxuu lahaa wardi uu lahaa gaar ah. Qofka muslimka waxaa la doonaya, ikhwaani, wardi inuu samaysto, ama Qur'aan ha ahaado wardigiisa, ama taxmiid ha ahaado, ama istikfaar ha ahaado, wuxuu ahaado saliga nabiga calayhi salatu salam wardigiisa. Saas daraaddeed ayuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, qultu yaa rasuul Allah, inii ukthiru salaata calayk, aad baan kugu saliyaa. Oo wuxuu qiranayaa inuu ducadiisa iyo wardigiisa oo kamid ah nabiga calayhi salatu salaam inuu ku sallin jiray markaas. Laakiin wuxuu rabaa tirada uu sameynayo. Dadka waxa qofka tiro qabsanaya, maxaa yeelay adkaarta waxyaabaha kale way kaga duwan tahay cibaadaadka kale. Nabiga calayhi salatu salam adkaar u qaydiyaa jirta, qayd uu sameeyey oo xadadan, iyo adkaar mutlaq ah oo qofka tiro aan u go'nayn, tiradooda rabo alif, 2000, 100,000 ha wardiya doo rabo. Saas daraaddeed adkaartaas ayuu wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam waan kugu saleeya, laakiin fakam ajcal laka min, wuxuu leeyahay, min salaati, salaadan salligaan kugu salinaya nabiga calayhi salatu wasalaam meeqa ayaan u yeelaa wardigeyga? Wardigiisa ayuu rabaa inuu qaybiyo. Nabigu wuxuu ku yiri: maa shi'ta, tira uma qaban. Wuxuu yiri: inta harti igu salli, habeen ha ahaato, subax ha ahaato, wardigaaga oo joogtada oo maalmeedka ah, intaa ratidgaaga salli, uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaas waxaa iru yiri: qultu arubc, ka waran haddaan inta wardi aan wardiya afar haddaan u qaybiyo? Mathalan haddii aan mathalan 100 aan salli wardigaygu ahaa oo 25, 100 haddii afar loo qaybiyo waa min 25. Marka 25 haddaa subxaana Allah dhihi jiray, 25 haddaa dhihi jiray alxamdulilah, 25 ma ka dhigaa rubac, hal qayb oo afar meel haddii loo dhigo hal meel ma ka dhigaa salligaaga uu ku jiro nabiga alayhi salatu wasalaam? Wuxuu rabaa inuu ka qaato nabiga alayhi salatu wasalaam salliga nabiga alayhi salam ilaa imisa ayuu ku salinaya. Qaala wuxuu yiri nabiga alayhi maa shi'ta, aniga kuma dhahayo rubac ka dhig, waxaa samey, laakiin wuxuu yidhi: fain zidta fahuwa khayrun lak. Haddaad afarta meel qayb oo aniga qayb ka mid ah ka dhigtid salligayga calayhi salaatu wasalaam igu sallidid, haddaad ka ziyaadisid oo kayga aad badisid, khayran kuugu jiro, yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Idan halkaas waxaa ka ergaa marka adkaarta kale oo la akhrinayo nabiga alayhi salatu wasalam salligiisuna ka bataa wanaagsan. Culamada saasay kasoo batay ay ka qaateen. Ayib, hoos uu soo dhacay marka haddana tirada inuu badiyo rabaa. Markaas waxaan ku yidhi: qultu annisfu, nacam, annisfu ka waran nus haddaan ka dhigo? Macnaa 50na waxaan ka dhigaa adkaarta kale, 50na salliga nabiga alay haddii 100 ay ahayd mathalan, nus haddaan ka dhigo. Nabigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, haddana intaa rabta ka samey, tira makuu xadidaay, laakin fain zidta fahuwa khayrun laka. Haddii aad nuska ka ziyaadisidna khayr waa ku khayr kuu bato wey, khayr ay kuu tahay waa ku wanaagsan tahay. Faqultu waxaan idhi: fathuluthayni, waa sii dagaadan darad. Waxay ewel waxay ahayd nus, waxaan idhi haddana 75 digri salligaaga ka dhigaa boqolki, 25na adkaarta kale dhana iskugu keena.
Waa thuluthaynka. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu ku yidhi haddana: maa shita, waxaa ka dhig tire kuma xadida, laakin fa in zidta, thuluthaynkaas haddaa ka badisid xataa laftigeeda, wuxuu yidhi wax khayr kugu jira wey, khayr ayaa kugu jira. Markuu saas yiri uu yidhi nabiga alayhi salatu salaam, markaasuu isgarawsaday Ubay ibn Kacab. Wuxuu ku yidhi idan, wuxuu yidhi qultu, waxaan ku yidhi ajcalu salaatii kullaha lak, wardigayga dhanba nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku salliya ka dhigaa, wax kale maba dhahay, wa awraadda kale dhan waan kasoo tagaa, joogta waxaan ka dhigaa nabiga calayhi salatu salam aan ku salliyo. Maxal shaahidka halkan waa marka nabiga calayhi salatu wasalaam qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: idan takfaa hamuka wayukfar dambuk, takfi hamuk wayukfar dambuk. Wuxuu yidhi haddaa saas samaysid oo aad wardigaaga dhanba salaadaada dhan, salaatii wuxuu ula jeedaa ducaa halkan, maxaa yeele wuxuu yidhi Sheekh Islaam Ibn Taymiya u sheegay, wuxuu yidhi ina salaatii, aniga waxaan leeyahay salaadu ya rasuul, inii ukthiru salaat, aniga wuxuu yidhi ducadan badiyaa, salaada hore waa duco, saasaa lagu fasiraa. Marka haddaad ducadaada dhan ka dhigtid, meeshaa dhihi lahayd ilaahayow waxaas isii, ilaahayow waxaasaa kaa raba, ilaahay waxaasaa kaa raba. Dadka waxaa ka maqan nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi aniga waan ducaystaa imisa, macnaha haddii aan intaas aan saliyo, intaas wardiyo, aan ducaysto, ilan ducada markasta waxaa wanaagsan aadaabteeda in adkaar iyo laga ilaahay tamjiidkiisa iyo taxmiid iyo laga hormariyo, sidii faatixada: alxamdu lilah rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maliki yawm iyaaka nacbudu iyaaka ihdina siraat. Goortay timada ducada waxay ka bilaabanaya ihdina siraat almustaqiim, laakiin intaas laga soo hormariyey. Laakiin nabiga calayhi salatu salaam Ubay halkan wuxuu ku leeyahay haddaad ducadaadana ka dhigtid salligayga le kaliya oo aniga ay igu salaysid calayhi salaatu wasalaam ay igu salaysid, hamiga ku haayo oo adduunya iyo aakhiro iyadaa kaa kaafinayso. Maxaa ku dheer? Wayukfaru lak damba. Idan asalaatu cala nabiy sal alay slam fadligay leedahay ikhwaani, wanaxnu fi ashaddi xaaja, humuumteena waa badatay haddaan Soomaali nahay, dhibaato badan haysta. Asalaatu cala nabiy sal alay slam in la badiyo oo adkaarta lagu badiyo, ma aha sida qolada qaar ay sameynayaan, mawliidka lay xasuayaan, maalinkuu dhashay nebiga ay rabaan inay ku saliyaan. Ma aha, akbar min hada. Nabiga alayhi salatu wasalaam waa ka wen yahay in maalinkuu dhashay kali la sugo oo la yidhaha maalinkaa loo ixtifaala. Ixtifaalkiisa fi kulli leyla, habeen kasto, iktharuu asalaata cala nabiy sal alla alayh wasalam, nabiga alayhi salatu salam salaadiisa badiya. Maxaa dhacay? Humuumtana hayso, dembi dhaaf ay leedahay. Sidoo kale waxaa la sheegaa salaada nabiga alayhi salatu salam, waxaa la yidhi shafaacada nabigu helayaa, ninba ninka uu ka nabiga ka salli badan yahay waa ka shafaaca, waa kaga dhow yahay shafaacada nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiiskii saxiixa ahaa nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: idaa samictum almu'adina yu'adina faquluu mithla ma yaquul. Haddaad maqashaan, uu yidhi, aadaanka ashhadu an laa ilaha illa Allah maku dhahay, ashhadu an laa ilaha kadaba dhaha, ashhadu anna Maxamed rasuullah maku dhahay, ashhadu anna Maxamed rasuullah kadaba dhaha. Aadaan kasta aad maqashaan saas kadaba dhaha, ma ilaa xaya calaa salaateed oo walaa xawl walaa quwata illa. Markaas xadiiska maxalu shaahidka wuxuu yahay nabiga alayhi salatu wuxuu kusoo goon, wuxuu yidhi: uma salluu calaya, igu soo celiya, fainahu man salla calayhi salaatan sala allahu calayhi cashara, uma salluu lii alwasiila fainaha manzila. Dabcan xadiiskaas macnihiisa haddii laisku keeno wuxuu noqonayaa sax, laakiin ahama waxay tahay nabiga alayhi salatu salam somu sallu lillahi alwasiila. Ilahi subxana wa tacaala inuu yidhaaha aati Maxamedan alwasiilata walfadiila wadarajata alcaaliya, waxaas o dhan waxay kamid tahay in nabiga alayhi salatu salam. Marka xadiiskaas waxaa nafteyda iyo naftiina aan ku baraarujinaya, humuumteena waa fara badatay, inaan badino.